Ood ku kala qaybsay Isaaq dhexdiisa. Somaliland adigaa lagugu leeyahay magteedii. Marna adaa dhexda ka jebiyey, marna adaa qaybiyadoo beela ka dhigay, haddana waxba u qaban maysid. Tusaale ahaan, qodobkan tusaale ahaan kuu siinayaa. Haddaad leedahay maanta niman baa dadka cuno indha casaasoo khaam khaam raam oo dab baa adoo fadhiya baan horta dowlad kugu dul dhisnay kale waan tii hore ahayna kaa Dhulbaanti kaliya iyo macnaha magaranaysa ay ahayd fishin iyo magaranaysa ama harti magaranaysa ahayd mid aan ahayn baanu kugu dul dhisnay maanta. Waqooyi Bari la yiraahdo. Ceergaabana waxaa dagaalamay Dhulbahanti keliya ahayn, weliba Dhulbahantoo dhan ma ahayn, jifi ba ahayn. Naaley Axmed bay ahayd waxay ka dagaalamay wuxuu naqaanaa.
Telefoonka iska hagaaji, ma kuwii telefoonada nagala tagtay ma sidataa?
Ar waa kuwii ka carareen boorka meelaha.
Adigu waa dhex galaysaa ana aamusine meesha TikTok ka dagaalamay ee Naleexod baa ka dagaalamay hana oran ku socda.
Waayahay, muurka soo bixinin, ceeb weeyahay, igaga soconina dee macnaha midkayga waxa weeye. Markaa Finaley Axmedaa ka dagaalantay horta Ceergaabo. Dhulbahantaan ka dagaalamin, harti baan ka dagaalamin, haddii Ilaahay maayo cid kale aan ka dagaalamin. Waad ogtahay, waxaa degaa Ceergaabo Dhulbahanta waa degaa, Warsangeli waa degaa, Isaaqna waa degaa. Degmooyinka sida loo kala leeyahayna waa taqaanaa. Maanta 50-50 baan wax ku dhistay. Hadalkan xaqiiqda lasu sheegaa wacan. 50-50 baan maanta wax ku dhistay Warsangeli oo degan Ceerigaabo. Awalna dowladda wax kuma lahayn. In qofka update hadduusan ahayn qofka day waa degay, Siciid waa cararay, dhulkuu isku dhuftay.
Way khadkaa tuura uu soo noqonaya wad.
Kowdhe ma hadalka runta moogtahay, waa runtii waa qadhaadhahay maanta. Marka Ceerigaabo shalay jifi waa gashay, laakiin maanta dagaal kale haddii uu dhaco in dab la dhuusayo lagu kala raynayo, weliba dagaalkaas uu noqonaya dagaal culus culus culus, cidna shaki kalama jirto. Waxaan aaminsanahay anigu isagoo aan dagaalba dhicin baa Ceerigaabo daantayada aanu maamulanaa, teganaa, calankayga suranana wax uu fahansan weeye, wuxuu ka soo jeeday fahansan, la dagaalamay cidii aan la dagaalamin kala yaqaan. Waa nin nabadeed weeye. Halkaa intaasaan faallada kaga gudbiyaa. Qodobka kale oo aan raacsanayo waxa weeye, baasha update iyo horumar iyo magara Soomaaliya oo ururiyo ka wada shaqeynaa. Taas waa kelmadaan soo jeediyey. Soomaaliya oo loo wada ururiyo, Soomaali baynu nahay, aan Soomaaliyeed wada aadno, wada ajibno, khayraadka dhulkeena kala soo baxno, beela beelahan iyo teegiskan iyo waxaan aan soconayn iyo riyada tan qaam raamka ma iska daynaado. War ma wada aadnaa Soomaaliya, ma wada ajiibnaado, update caadiya ma iska wada dhignaa? Qabiil qabiil kama adka. Calankanaa sitaaye, maradan baa sitaaye, ila qaado, waan kuu khasbayaa, ma shaqayso. Ciidan anu kuma khasbi karo, calankayga kuma khasbi karo, adna kaaga iguma khasbi kartid. Jifidaadaa la soo baxday, jifideedaa la soo baxday, isinkaygaa la soo baxay, isinkaagaa la soo baxday, ima khasbi kartid, anna kuma khasbi karo. Waa sida runtaa realiska. Waxaynu wada leenahayna ama hayo, adna ma haysid. Waxaynu markaa kororsannaa madaxa inaan kaa jaro, madaxa inaan jirtid iyo gaariga inaan kaala wareegayo, gaariga inaa igala wareegtid. Hadalku waa intaan nuxurkiisu waan soo dhigay anigu.
Si fiican.
Ugaad ugaad.
Waa G36 wey, G36.
Sida isku haysta jiitarsiise.
Waay.
Qodob baa doonaya ka jawaabay wareerkaada kharbida nimanku hadal hadal bay tuurtuur hadal qodob baa doonaya jawaabo muhiim ah ukaadi ukaadi. Horta waxaad tiri adigu idinka ayaa Garxajis
Horta falaqaa lagu jiray, Masciid baa kusoo noqday.
Anaa kusoo waxba ku weydiinaya.
Baldaa.
Adiga af buuxay imika garshay idinka dadkiina magaasa dhexda ka jabiyey waas. Haddaba maanta waxaad idinku ogaatay idinku Hartiba dhexda ka jabisay. Puntland maanta dad igu dhow yahay maanta arki kari maayaan, way iga wasuusaan. Annaga magaranaysaa lana badayihiin la fikri soo ma taa horta taalka niyad gashada. Harti iyo Daarood maanta kuu soo maqan oo ku caawinaya ma jirto. Puntland green light qasaysa runta cad ku sheegaya. Soo ma nimankaa Majeerteen ee Jaamac Siyaad khadkeen ugu jira habeen iyo maalin, imana arki karayaan, inama maqli karayaan. Waabay anigu maxaan u sii diinay maxaabiisteeda maalintii dhawey? Siyaasad bay ahayd, waa diyaar garow magarat idinkii laga safaynaya meesha. Waxa weeye xaqiiqada marka ku leenahay Maanta cid ma haysatid, waxaad haystaa laakiin calan yaro oo beenaala oo khuraafaada oo waxba shaqaynayn oo meel la shaqaynayo, halkaasaad la meeraysanaysaa. Marka god baad nagu jirtaa annaga. Taas waxaan kuu sheegayaa, haddaad leedahay Ceergaaba awood ku leeyahay, halkaasaa imanaya, maxaa kuu kalifay qoryahaaga iyo suuliyaasha inaad ku tuurto ka yacdi? Maxaa kugu kalifay inaad magaranaysa raashin dhacay? Maxaa kugu kalifay maanta 80 guri anan kaa haysto aad ku leedahay maanta naf bisa dhul mahantaa maanta kama daaqaso Ceergaabo gobolka Sanaag? Waxse soo maaha. Taas waxay u cadaynaysaa inaad idinku khayaali iyo been iyo riwaayad iyo fatuush iyo batuushadaad iibisa. Nin leh hubaan kaa qabsaday, aniguna kuley maxaabiistaadii baan kaa hayaa, dadna waan kaa laayay, guryahaagana waan ku fadhiyaa. Maxaabiis yaal intay Somaliland kaa qabatay ciidankii dhawada doorkii Gooja haddaad isku aragteen in haafkeedii baan kaa hayaa oon Ceergaabo gudaheed kaga qabtay iyagoo guryaha jooga siibis. Weliba maadilowday sawirkii quruxda badan, maadilowd maryahana ka siibeen saanta anjeelka mandheer geliyey, ma garatay? Markaa ogow, jeelka igu jira aniga ka Siciid Hayb ahaan bay igu jiraan, amar iga soo baxay aniga. Weliba waan kugu darayaa 72 saaco markuu xilku Cira qabsaday, ogooda xarashkani hayno Isaaq yaraa bas aragteen, laakiin Isaaqii weynaa imika kula hadlaya hana ilaawin. Weliba waxaana hareerka keliya Isaaq, Isaaq oo dhan inta iskugu tagtay waxba qaadi.
Ceergaabo markii laga saaray de miyaad mujaahidku haysan mise bixi?
Meesha waxaa ka talinaya tol baa ka talinaya, mujaahid inuu tol baa ka talinaya agar Soomaa. Marka waxa weeye, ogow midna, anaga Isaaq oo dhan baa mana iskugu tegay, wax naga qaadi kari waaye. Macadala waa reer yar xunoo Dhulbahantoo meel noo fadhiyo halkaas oo xara iyo riyo la daaqaya meel axsan soo maaha. Isaaqii oo dhan intay maca midgahoodii, maca samaroonkoodii, maca culimadoodii baa laga qaadi waayey axsan soo maaha. Anagoo dhammaantood wada xasuuqnay anagoo ciidan oo madaniya oo jabhada. Waxa weeye iminka anagoo dowlad iyo dal haysana iyo saanad iyo military iyo dahab haysana iyo cid wax kastaba haysana oo ictiraafkii lagu soo maqayay, maxaad filaysaa? Ma inaan kuu keeno canjero iyo koofi iyo muqmad iyo hilib baad iga filaysaa? My of course, dhiiggaagaan ku maqanay oo gurigaagaan ku maqanay oo hantidaadan ku maqanay oo wax kastaad haystada ku maqanay. Waxaad la yaab igu tahay waxyaalaha macjizooyinka maalintii videoha laisoo duubayay la qaqabanayay, magaranaysaa, ilnimadiina guryaha waxaad ku kaydsateen.
Halka ninka calankaas wuxuu ku leeyahay faan badana halkaa kumatiga daawo.
Hadalkaas ma lihidin idinku. Meeshan Harti iyo waxa wada hadlaya Isaaq. Isaaqa ninkii ragga dumar iska dhaxoonti waay.
Commentka ha eegin. Maanta wada Ceergaabaan guryaha bisadaha iyo magaranaysaa iyo
Daniel muud gal, Axmedow, Axmedow, muud galde.
Waxaan guryihiina ugu tagnay khamri, kalluun aan dhicin, dhiig aad keedsateen, qoryihiina aad suuliya ku tuurteen. Haddaad awood leedihiin, maxaad ugu dagaalan weyda magaalada Ceerigaabo gudaheeda? Tadaba ciyaalkana khamriga soo siiseen ee beenta ugu soo akhriseen ee ku tiraaheen taga Ceergaabaa leedihiin. Maxaad khamri inta kasoo dhergiseen halka keenteen halka cidla ka qaban? Maxaad u hiilin weydeen, u soo difaaci weydeen ciidankii Daraawiishta? Maxaad ugu diri weydeen? Ilo xasuuq baa ka dhacay meesha, waa lay ugaarsaday, sniper midhaba qoryaha waad yaacdeen, baabuur badan baan iga qabsanay, meedadkiina ku joogjoogsan. Anigu waxaan loo yaqaanaa meedadkan ku joogsana marka doono lacagtan ka taa. Ciidanka Gacanlibaax waxaa lagu yaqaanaa in dadka madaxa ka toogto ku joogjoogso, waliba soo duubo fiidiyaha oo imaan soo dhigin barayaasha media, laakiin gabanu daawanay live calaa hawaa mubaasharatan. Anaa daawanay, waa indhaha dadka ummadda shacabka Somaliland baa ka qarinay iyo caalamka. Ila waan ognahay waad xabaadaan hadha waxaad tirahaan xasuuq baa dhacay, xasuuq baa dhacay, haa society baa dhacay. Ila waan ka qarinaynaa, annagaa ku raaxaysana. Waxaan ii sheegaynaa wax allay waxaad ka tihiin ma jirto meeshan. Waxaad tihiin dadkaa godoonka iminka amba calan la wareeg siduu madaxweyne Ciro yidhi, amba ha la wareegina, amba ku shira, amba ha ku shirina. Saacatu sufurku annakay noo taalaa, waana laadi doontaan wajaashina dhabta. Waxaad ii sheegnaa horta anagu ciidan qaraba meeshan ugu baahna. Annaga waxaan ugu filan aan kalsooni ku lehna ciidanka Muse Ismaaciil halkaa jooga ee axdigii cusuurtii la dhaafay iyo waqtigii la dhaafay kolbay waarsan jiray, eryan jiray, kuwaasunbaa igu filan un keliya.
Soo dhig, soo dhig.
Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga waxa weeyaan, waxaad aad riyoonaysaan waxa ka mudan soo saxataan maanta. Daroodkii shalayta kula socday kulama socda maanta. Majeerteenka lahayd yaa majeerteeniyay, yaa daarooday, isoo soo gaadhay, maanta ma joogo dhammaantood. Qarmuunkaagii bay ka carareen, munaafaqadaadii bay ka carareen, beentaadii bay ka carareen. Marka waa ka bax, aad baan ku islaamaya.
Raala, okaa qof kalaan doonaya. Qof Dhulbaanti ma joogaa ama Hartiya oo kale oo wareejinaya?
Maya, anaa jooge.
Okaaga adigu aad joogtide.
Maya, kelmad iyo laba aan idhaahdaba waa caadi, waa ku kalsoonahay.
Maya, ku noqodaaba leh, ku noqodaa leh.
Waayahay, waana soo koobayaa, si nadiif aan soo koobayaa.
52 soo dhig.
Haa, kaftankuna niyo maxaa wacan inuu hufan yahay, yar yahay, hadalku yar yahay, waxaan laga garto. Wararta haddii lafa lala wareegayo, adaa ku baxay lafa lala wareegay, qabso. Daaqadan kaaga xereynaya anigu. Markii hore waa kaa dhowrayay baasha. Lafa lala wareegayo adaa la wareegayay dhowr iyo 30 sano, waxna kumaada helin. Meel walba ka tuuro inagu ceebiyey macal markii Soomaali laga tago caddaan ula galay adoo sita lafa tuurta, waxna kuma qabanay taaliq. Ta labaad, Ceere Gaabo anigu kalsooni baan ku galay, anaa ku dagaalamay baan ku yidhi jifiyaro Naaliya Axmed aa ku dagaalantay dagaal macnaha aan magaranaysaayey xoog leh oo loogu talagalay in lagaaga safeeyana muusan ahayn hadda ma garat. Laakiin hadda loo joogaa. Hadda adigu ku kalsoon tahay Muusaha sheegaysid iyo Ceere Gaabo, waa lagugu imaanayaa ee minanka fadhi hub la kala qabsado iyo meyd la jiida iyo war dad baa weydeen aydan garanayn hadda inay nool yihiin iyo inay dhinteen iyo inay xidhan yihiin. Niyow hasha yaad maqan niyow, sidii qof maqnaa baa ila sheekaysanaysaa macnaha. Anugu waanba garanayaa wixii iga dhintay iyo wixii maxaabiise. Adigu waxa maxaabiista kaa xidhan garan maysid.
Shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco. Hartee soo qabsadee, qolku ma sinna, hartee soo qabsadaas, laba qof hartee loo baahan yahay.
Maxaabiista kaa xidhan. Maxaabiista kaa xidhan adigu haddeer ma garanaysid waxay tahay. Wixii kaa dhintay garan maysid. Madaxa dhulka layna ku dhuftay waa diryaanteen, waad garanaysaa. Marka anigu laba qof oo Ceergaaba igaga dhintay iyo wiil yaroo halala joogay oo aad qabsateen, macnaha day ha iga dhigin buura, ha iga dhigin. Intan inay dhegaysanaysaa iyo adiga iyo aniga iyo kulligeen waa isla garananaa wixii Ceergaaba bela kama dhicin, dagaala kama dhicin culus, laakiin dagaalkii Gooja Cadduu ahaa ee caalamkuba wasuusay ee mataga lagu waashay buu ahaa. Anigaa islaan wuxuu yidhi saa un islaamnimo ahaan buu yidhi muu dabqada jiirku buu yidhi, anaa jiirku dabqada waryahoy meydkii iyo dhaawicii iyo haddii aan ka meesha fadhiyay biyahoyga iyo ka gaarigu dhakada ka marayo niyow anaa wasuusay baan kuli macnaha goobjoogna ahaa oo walaahayo bilaahayo tallaahi xaqiiqan hadda ma garad. Marka oo 30 iyo dhowr sano dowladaad sheeganaysadoo qaranka lahaydeenoo ay ku ictiraaf ku raadinayseen, dadkii ku asheen ku wereeriseen, asiil kaga jaxay saa anuu yidhi daawada waxaa anoo baan ku yidhi aan wax meelii ool, anoo aan diyaar garoobin, anoo wiil yaroo geer jiro qori la soo
Wixii aflagaadaa naga reebtay.
Dee maya, macnaha hadalka runtaa laga sheegaya. Macnaha maanta dhan wuxuu igula wareegayaa waa kana waxbaa dhacay iyo magaranaysaa marka nin
Dooda ha cagaha gelin.
Haa dee Sicid T jeedisigiskaagaa ku kalsoonow. Munaafaqada aad isaa kula dhex wareegaysid keliya baa taqaanaa. Marna anaa aabba u leedahay, marna iyagaa dhexda ka jiminaysaa. Sirta siinay, sirta kii siinaya aduu ahaa wiil kula dhashay buu ahaa adiga.
Waraa shaashadda may garaac, shaashadda may taabataan, dadku tuuray ma ka baxaa meesha.
Haa, Isaaq macnaha day Isaaq oo dhan maahan kii sirtaan ka helaya anugu ka kula dhashay walaalkaa buu ahaa kii ruufiyaanka ahaayee.
Si wacan ugu jawaab, qabiilka iska daa, maxaa saa kaa galay?
Warniyow dee ninka af Isaaq baan kula hadlayaa, adigu muurkal isna aan isna af Isaaq baan kula hadlayaa, anna af Dhulbahantaan kula hadlayaa.
Sidinu hadalaa.
Ya war baladan qofkan muurkaaga ka soo bixin, xajiso hiidkiisu ku gaadhini hasha. Dee markii hore waan la saayirayay, laakiin hadda xiniyahan ku jirayaa.
Wixii
Ma caytan erey caya ma oran, haddana ma oranayaan, laakiin hadalka dhabtaa ee adag.
Ninkan eeg, qofka hadlaya waqtiga ku socda kusoo dhex gelina.
Ha, haddee tabigayga luminayaan moogta. Marka maxaa weeye?
Qofka topiga ka lumide.
Ha, waan kuba kalsoonahay yeelkeeda afarteeda kalmood farda la isu hayo lasuma faanshaaliyo. Ceergaaba waa ku imaananaa. Dowladda hore waad ogeed waan ku khiyaamay, dagaalkii hore waad ogeed waan ku khiyaamay Laascaanood, anaa cidiba iga joogin baan ku wuri waan ku shirayaa sidii baan kusoo galay xabad bilaabay. Maanta sidii weeye, dowlad baan ku lusay, kumeelgaarkii baan ka baxay, isku filnaanshan gaaray, waa la ictiraafay. Haddina waan shidanahay, waan halkaan baan weerarkaan kaaga dhufto, waan ku rogaalkaa dambe weerarka ku dhufto. Wallaahi ilaahi tallaahi waad ogaan doontaa ilaa iyo beer, ilaa iyo beer baan ku ilaa iyo Burco inaysan inaan cag cag dhigayn baan ku cag wiil yar ee aad moodaysid inuu cirka ka soo dhacay ee fanuunsan ee dhacas cas ee raamalehe ee aakiisa degan baa suu kula dhacayo, kula dhacayo, kula dhacayo, nebiyow kaaga siinaya. Haddaba marka dabaad uusasan anaa run kuu sheegaya. Markaasaan oranaya, markaas sidii la oranayaa, ismadu oranayaan, war waa Soomaaliyo duriyad, waa duriyadiiyo, warka ka daaye, warka daaye, warka daaye. Marka Siciid.
Oday baa tahay qurbaha iska joogo, barafkiisa iska cunayo, meesha rag baa joogo, war uma haysida, imaana maysida, waan ku ogahay. Naga daa khaamta iyo khraamta murqaanka naga dhamacna. Siciido, xaggaan kaala hadlayaan hadda, xaggaan joogaa, xaggaasa joogtaa adigu? Adiga marba gabadh yar le soo wacay, waday mud buu galay, waa la wacaya, waxbaa loo sheeg sheegaya mogta. Marka Siciid, meesha rag baa jooga, meel lagu soo ordo maaha. Khiyaamada ku hirgashay, aad Isaaq ku khiyaamaysay, laakiin saarka waa lagaa tumaya, waa kugu maqan yahay saarku. Hadalkaa meel ku gunto. Shalay aa walaalkaa khiyaamayso, sirta aniga ii keentay oo gacan libaax fushay oo aad qaawisay adigu, ama adigu tiri gal hee, waxbaa ka dhacay meeshan, waa xaaskaa waa lagu hayaa. Hartina adigu ha kala gurin, aniguna hartiyaan ahay, waxba kaama gelin cidda iisoo hilinaysa daaronimadayda, hartinimadayda hawl ku tamaha, laakiin anigu iska kay celi. Haddii Ilaahay ma bishan doorashadaas hadday dhacdo, toddobaadkan way dhacasaaye. Reemaha maxaan ka garaacaya? Waa ogtahay wale sideedii baan cajiladeedii shidanaya, yaa cirgaa tumaya soo soco sidaadee yalla sidaadoo kale la waayey. Markaasuu ma imaanaysaa Siciid? Bahasha naga daa ciyaartan iyo sniperka aad sheegaysa soo qaado goobta imo goobaha nafwaaga waa ka baxay aniga, bilahi tawfiiq.
Way, hal ukaadi, ukaadi, hal waqtina waan kugu daray. Siciid, malihid, malihid, ukaadi. Hal waqtina waan kugu daray maadaama laga soo dhexgalay. Markaa qofka kasoo dhexgelina 52 buu lahaa, 53 iminkana maraysaa. Qolkan waa cadaalad weeye. Axmedow qaado, Axmed UK qaado. Waxaad soo dhigaysaa imise weeye? Toddoba. Waxaad soo dhigaysaa 39, 59.
Way, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War aad iyo aad baan idiin salaamaya insha Allahu tacaala, dhammaantiin oo dhan insha Allah. Ugaas, adigana aad iyo aad baan kuu salaamaya in adeer. Horta waxaan la yar hadlaya ninkan la yidhaha Abwaan iyo Siciid baa wada hadlayay nin kale insha Allahu tacaala. Hase yeeshee Siciid, Abwaanow, kolley horta halkaa waxaa ku yara jira waxa la yidhaha fan. Fanka wanaagsan waxaan riis mugtay soo garan. Inaadeer, dagaalkii Gooja Cadde, Laascaanood markii uu dhacay August 25, Somaliland xaq waxay u lahayd inay Laascaanood ay toos intay u duqayso ay gasho oo ay magaranaysaa xoog ku joogto. Laakiin horta waxa lagu turaya waxay ahayd nimankaa xigaalka ah ee aynu isdhalnay ee aynu kala qabno yaan bahasha aada loogu ridin oo aada loo laynin oon la xasuuqin ayay ahayd. Soo madgan
Qolkana shaqeyntaaba.
Bahasha baa lagaaga ilaalinaya. Taas waa taas. Tan kale, buurtaa timi ee Gacan Libaax, tan Gacan Libaax annaga gudahayaga ayaan hadlaynay si aanu ninkaa xilka uga wareejino oo nagu bajinay ninka la Muuse Bixi. Laakiin annaga harti aan lahayn waxna siiya may jirin. Soo maad garan? Annaga gudahayaga taas wahayd, laakiin waxa idinkaanu idinka baahnayn haba yaraatay in adeer horta may jirin. Nimankaas aragteen dagaalka markaa aragteen, nimankaas aragteen waa nimanka Habar Jeclo. Laakiin nimanka la G36 waa niman aan meeshay galaan aan cidi ka soo celin. Baasha waa laga ilaalinaya, ma garat? G36 nimanka la yidhahdo, G36 nimanka la yidhahdo waa niman holaca holaca, ma garat?
Midaa kuu qabto kuu saxa inaad waalidmadiisiga qolada reerka Garxajis oo reer xunka uu wada cusur yahay. Marka aad wada doonsa reeraha kale, reer Shaxdoodii Somaliland kale halkaas ka dhiga. Maxaa G36? G36 ciidan qaran baad haysataa oo Isaaqii hartaa loo wada hadlaya. G36 sitaa abiusaan ceedhada weli xagu joogaa.
Soo kan kule maaha, soo kan kule maaha. Hartibaad iga soo adaa yidhi walaalkaa baan ahay. Marka buurta la hadlaayay nimanka Isaaq buu
U fuulna ciidankii qaranka iyagoo isku taagin oo tii Soomaaligu xumeed aan dhigin.
Oo inaad tii Siciidow ogaas markaan joogay meesha la yidhaha Og, markaan joogay eerde, hubkii ugu culusnaa baan haystay. Ilaan Dhulbaanta uma haysanine. Hubka Dhulbaanta uu ku dagaalamay waxa lahaa Puntland baa lahayde, waynu isgaranaynaaye. Markaan haystay warshadii biyaha een dhex taagnaa, miyaanan heli karayn inaan Dhulbaante aan kambasta ka dhigo?
Doodu ninka kuma socotay annaga, ninka kuma socotay annaga nagu socotay, annaga nala hadal.
Waaba loo koadi. Haddaan ka baxayo waanu turaayey. Waxaa la lahaa nimanku waa niman xigaala.
Waxba umaa turin adigu, waxba umaa turin Muusana umaa turin, tadhow umaa turin. Ciidankii qarankana waad ka hortimkana waad raacday, waad walaalaa nahay, waad tiri xaggaa kasoo dhufta, tiri gariilaha bay taqaanaa meesha qol qarxajiso lagu nikinaya maa ninka la
War waxaas waa nimanka niman buurs ka fulay cadhooday. Ha ii sheegine, baasha haddii la isxiniya taabto halkay tee baa la tegayaa niyo.
Ninka la dood.
Ta kale waxaan sheegaya abwaanka Ninkii gobol Ceerigaabo dameeraha intuu qoryaha kusoo gurtay, farmasiyada iyo bakhaarada intuu buuxiyey, dadka xabadaha ka tooganaya inaad miyaad ahayn? Ee inta raggaagii la qabtay Ceerigaabo lagu xidhay, lagu yidhi, "Warni anagu dhib ma rabnee, raggaagi waa kaase kaxayso." Miyaad ragga ahayn? Miyaad nimanka ahayn? Ma ninka ta kale calanka yare faraskale imika aadii soo qaadatay yaa sameeyey? Waxaan aaminsanay Puntland may sameynin, Daaroodna ma sameyn, waxa laga sameeyey Xamar, Waqooyi Bari. Magacaanka siyaatiya calankan aad siyato Waqooyi Xamar baa lagala yimi, Xamar baana lagaaga soo gooyay arrintaa inaad.
Sida adigu saad dagaalka u qaadaysa, aad soo soo celinayso, haddii lagu ictiraafo iyo haddii ka hadalo.
Haddii aniga la ixtiraafo, horta gobolka la yidhaahdo Ceerigaabo heerde cagtooda ma soo dhigayaan. Harti nimanka lagu yidhaahdo cagtooda ma soo dhigayaan, soo ma garan? Waana la isbaranayaa, ma garatay? Soo ma garan? 25 iyo maxaan ku dhahdaayey anigoo Isaaqa oo reer Sheekh Isxaaqa ayaa degan, awey baa ku aasan.
Wadanka xagga hoose joogow, anigu dad iyo waa ku dhex wareeraa, had iyo waa qayarsanaha. Haddaad saa soo qabsataan baan arkaya wallahi kuwa daawanayna aan aqoon wuxuu halkaa ilaa qofka ku soo mooyaane.
Markaa waxa weeye abwaan, meesha aniga awogey ku aasan yahay ya ayaad rabtaa dhayleyntaad ku timaado inaad ku seexto Axmed Karaash lacag soo sii ku dhahdo Ceerigaabo intaad baasadii qaato gal walba, dee ma kaa yeeli maayo, soo maad garan? Jabuutaawi ninkii Baritobi miyaanu hayn ee lahaa Laascaanood waa lagu gaajoodo, qabca lagama cabee, wadooyinka laysu furo? Ninkii lahaa miyaanu Jabuutaawi miyaanu hayn? Ninka madaxweynaha idin noqonaya ee doonaya madaxweyne inuu idin noqdo ee garka haye Somaliland lahaa wadooyinka noo fura, wax socodka hala furo, miyaanu Jabuutaawi hayn? Yaa baryootamayay dadkii raggii waxaraha baacsanayay, tuurta saaranayay yaa ahaayeen? Maysaaq bay ahaayeen, soo maad garan? Annaga laba reer keliya xaggaa naga jooga bariga, Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil, soo maad garan? Raggan kale ee ka aad sheegayso ismanu arkin, ma garat? Hadday sideedii timaado waa odhansan abti abti abtiya naga daaya, soo garan? Waa isnaqaanaa. Wax imika maaha la bilaabaya maaha, wax imika socda maaha, waa wax horey u jiri jiray, soo maad garan? Ya markaa faanka inta iska daysaan, calan yaroo Xamar laydinka soo keenay oo magac Xamar laydinka soo sameeyey intaad soo qaadataan ayaan la gelaynaa.
Midna odhanay gacalow jirkayge.
Ceerigaabo la gelaynaa. Wax soconaya maaha, wax soconaya maahee. Waxaa idiin dhaata walaaltinimo iyo wanaag, wax ma ku qaybsanaa? Taa haddii la helo, ahlan wasahlan. Waa diideen sidii nin kan waa Warsangeli, kan waa Majeerteen, kan waa Dhulbahante, kan waa Jaamsiyaad, kan waa Fiqishini, ya kan waa Ogaadeen ayaa.
Halkaan way kaa dhacdaa aabbaha iyo surada teeba was.
Soo galaa mise waa soo la haystaa?
Dhulkaada laba noo door isku xigi maayo meesha leydood ma aha maqaxi hayste qofka kale, qofkii ninkii kale kaasoo abwaanu kaa sareemee. Abwaan.
Maxaad ii qabanaysaa?
War qarfaada ma joogtaa?
Garafaa.
Walaal siida.
Sii daa faagaa dhiga faaga.
Ida muud ka gala, muud ka gala, soo dhig.
Gala Abdi waa ku salaamay. Halkan warka waan dhegaysanayay ilaa maanta, hoosta kuu fadhiya, shaashadana waa garaacayay. Meeshan horta anugu kama hadlayo waa la baktiyey iyo waxraa la qaatay iyo halkanaa la mariyo. Waxaa meesha Isxaaqna haddii ay gaajoonayaan iyo haddii kale dhulkooda ay degan yihiin oo ku filan. Annagu haddaanu gaajoonan iyo haddaanu xarabtuurtu u qaadanayna, dhulkayagaanu degan oo nagu filan. Waxa la isku hayaa waxa weeye hadalka in qabiil iyo waxa rag kala xidhxidhan, xitaa laba dhinac aniga waxba igama gelin. Waa rag xidhxidhan oo ka hadalba ma leh, ka Hargeysa ku xidhanna ka hadal ma leh, ka Laascaanood ku xidhan ee xabsiga ku jirana ka hadal ma leh. Hadda xabsi baanu dhisannaa.
Cabdi Darwiish soo qabso, Cabdi Darwiish soo qabso.
Ma ku socdaa ow? Annagu hadda xabsi weyn baanu dhisannay. Xabsigaa weyna aanu dhisannay, waxaanu xoolahaynay iyo wixiina soo gelayay ba isagaanu gelinay. Waxaanu u dhisnay nacasna wuu garanayaa, nin ragana loo sheegi maayo. Nacasna nin ragina wuu garanayaa, nacasna loo sheegi maayo. Waxa la isku hayaa maaha Burco iyo Hargeysa iyo Berbera. Caynabadaa xitaa dorhata iyadoo saa loo taagay Ingiriisini qaadaynu kuma haysano, kama hadlayno oo kama hadlayno. Waxa laga hadlaya waa Ceerigaabo. Nimayow halkaa fuushan ee reer Isxaaq waynu isnaqaanaa, ilaa Xaawiya Aadan baynu isdhigin. Ragga malaa markii laysi soo dilay, Dhulbaanta isi soo dilay, kuwa jiray may ahayne, ama way ama nacasiyay ahaayeen ama may jirin. Horta dagaal wax lagu orda maaha. Hanjabaad iyo cirkaa soo duminaya iyo waan ku googoynayaana waxba la iskaga qaadi waa. Ilaa hayaynu isi soo cunaynay iyo ilaa Taallabuur iyo ilaa iyo Kaljaale iyo meel walba waynu isku soo laasannaa.
Hal ninoo raggii dhintay soo noqday miyaad aragteen? Waa maya. Maanta waxa keliya ee taagan waxaa weeye magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo saddex option baynu haysannaa. Saddexdaa option ka qaadataan waanu idin caydhsan. Maalin qola yaroo Naaliya Axmed aad tuurteen iyo xaafadii magaalada idinla deganaa inaad tahdo waxbaanu caydhsanay, cirkaanu dumin. War waxaa iska ilo wax ka xun baa dhacay. Malaa waad hurudeen, haddaa soo toosteen. Ee niman yahow, ha dhaaranino, hanjabaadda horta iska daa. Cidna aniguna Isaaq uma hanjabi karo, Isaaqna anaga nooma hanjabi karo, sababtoo ah aniga awogay Isaaq baa dilay, aabbaha Isaaq baa dhalay, walaaladay oo dhan Isaaq baa dhalay, awogay Isaaq baa dilay, adeerkay Isaaq baa dilay, walaalkay Isaaq baa dilay. Godob kuma qabo, ciil ma qabo, dan kama lihi. Kii Burcaan isugu nimi, kii walaalkay dilay anigoo garanaya, anigoo low raashina sida saasaanu eegay, wallaahi cuqdadana xitaa iima hayn. Markii dambena meel anigu aan deganahan ku arkay adeerkii, wallaahi baana saa weegin. Anigu
Dee loo dhow raashinaas dhow noocaas tir raashin kaaga dirsan
Dee waa dee hawshu way badnaan lahayd, waa u kaadiyo ila hawshu way badnaan lahayd hadda halkaa faraha wax kula laakiin jaanis kalena waan ku helay, laakiin wallaahi ma taaban, mana eegin. Hadda maanta hadduu ii yimaadana, maantaaban intii ka caqli badnahayoo wallaahi baan taabanayna, waxbaan siinaya hadduu xitaa dhibaataysan yahay, sababtoo ah waxaan ogahay aniga walaalkaygii dhintay haddaan sagaal dila may soo noqonaya? Maya. Marka ka nool baa la qaatay. Caawa haddaan yimaado bariiska aan la cunayo ee soo hoynaye, haba iska kaycaayo, ha yidhaaho bari culustii baa tahay, haba iska kaydhaa, laakiin bariis way siinaya, waan u soo hoyanaya, waxaan cuno way siinaya. Kana lay qaatay inuu noolaado. Hadalku halkaas oo dhan maaha, Dhulbahante maaha, Jecla maaha, Isaaq maaha. Ka kaalay, maxaa geedaha u saarantihiin? Runta ku soo dhaadhaca. Waa magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo waynu wada deganayn. Saddex option baynu haysannaa: inaynu wada hadallo oo aanu halkaa geeska ee bariga xigta dhinac dib qaraxa aanu bahalkaygaan, annagu faras baanu naqaanaa, idinka dameerka u taqaana, inaanu ka taagano tiin aanu idiin raacaynaa. Halkaa inaanu dameerkayaga ka taaganno, halkaa wixii baabuur ka soo gasha bariga aanu cashuurteeda ka qaadanno, magaaladu isu furraato. Waa ogolla haddii goshaa cirrataasi ku jirto, cirrataa ogol yahay, waa ogolla. Labo, in gebigeeda baynu ka wada guro aynu dhulka la sinno, waa ogolla. Inaynu intaynu isku dillo qoladii adkaataay u hadha, waa ogolla. Saddexda isu diyaariya, mid kale ma jirto. Inaynu gubno oo idinkuna aad magaalada geeska galbeedka waaba yaryar ka dhisataan, Ceergaabada Isaaqa la yidhaaho, annaguna dhinaca bariga aanu ka dhisanno waaba la yidhaaho waabaha Hartiga, Ceergaabada Hartiga. Magaaladii weynada la wada degi jirayna meel bannaan noqoto, iyo in aynu ku heshiinno. Wax ka dhexeeyaa ma jira. Jeelkan weynaannu dhisannayna riwaayadu maanu dhisan, adhig ku xaraysan mayno. Hadda madaxweynaha markaannu dooranno hawsheedu waa diyaarsan tahay. Annagu wiilasheeda 14 jirka hadda baanu tababarsan kalifay. Waxaanu ka kale lahay waynu heshiinno, war aynu wada hadalno, war walaalnimada nala qaata, war magaalada dhinacayaga aanu maamulno. Guryaha iyagii baa magacyo ku dhigateen oo gabdhahayna isku sawirayeen. Waan ka baxa.
Barta jooji, aan dhex marsada, aan dhex marsada shaashadda garaaca. Meesha hadday habla saaran yihiin hartiya habla ay saameyn karaan, laakiin mid baa sheegaya uun. Meesha waxaa loo hadlaya dadka Isaaquna waalayn baa kuu sheegaya. Hartiya loo wada hadlaya Isaaq, doodii labadaa ku salaysnaato. Markaan sidaa idin leeyahay, waxa loo wada hadlaya Somaliland iyo maxaan ku rahdaa iyo nimankaa isdifaacaya wey.
Ana nagu Nagu dhisin, ha nagu dhisin.
ama weerarka ah ama weerarka ah. Marka ukaadi imika hadashay nio horta dhibaato waalay mina topic garas qayb kaliya hadlayay. Marka qofka aan siinaya waxa weeye Libax. Libax, ma joogtaa reer Daahir?
Waan joogaa. Horta in adeer adigii akhyaarta waan salaamaya.
Ku soco.
Marka ugu horeysa
12 soo dhig, waad aragtaa 12 markaad saacadaada weligaa eeg.
War anigu waan ka yaraynaya intaasi.
Kor u qaad codka, kor u qaad. Miyaa bugtaa reer Daahirow?
Maye, waxa weeyaan malay maqlaa. Waxa weeye horta dagaal muslimnimo faa'iido inooma leh. Dadka ehelka ee wada dhashay deegaanada waxa weeye marka ugu horeysa inagu TJ 6 iyo Baraaya iyo Habajala iyo SSB iyo Dhulbahante iyo waa dad ehel oo walaalaa. Dhulbahante deegaankiisii wuu jooga maanta, iyagoo ha soo duulaan, laakiin inagu duulimaad kuma nihin. In la heshiiyo oo la wada hadlo oo wax la kala qaato ayaa quruxdu tahay. Loog maag baa ku jiro iyo qudhooda wala riixaya. Innaga laakiin maanta Somaliland iyo reer Saxiisixaaq wax dagaalo oo Dhulbahante ku jahaysan oo aanu ku soconnaa ma jirto.
Lagumana duulayo. Iyagu haddii doon soo duuleen, Dhulbahanta Somaliland waa ka mid saddexda rukun ee ugu sarreeya mid bay haystaan. Ciidamadoodii baa Oog jooga, qaybtii toddobaad baa joogta Oog.
Shaashada garaaca, dadka shaashada u garaaca xagga hoose jooga.
Hargeysay degan yihiin, Burcay degan yihiin, Berbera joogaan, waxay ka yihiin agaasimayaal. Waxay joogaan meel kasta, ciidamadu way isku jiraan. Annaga imika ciidanka dadkaa Laascaanoo degan ee lala dagaalamay, ee ninkii meesha ka tegay garaacay, ee dad burburiyey, ee la dagaalameen iyo kuwii istilay, waxay dabkii shida waa la dabiyey. Siyaasad qabow oo deganaansho iyo xasilooni iyo dib u eegis abaa lagu wadaa. Nimankiinan dhalinyarada ee Soomaaliya
Eeg, hartiga xagga hoose jooga garmay haddaan calaamad idiin saarayn. Markaa boosaska waa inaad soo qortaan.
Somaliland ka soo jeeda, adeerayaalow,
Harti baanay soo qabo.
Hadalkiina hubsada oo hadalkan aad leedihiina xanabtiri iska joojiya oo Dhulbahante ka joojiya. Dhulbahante waxa weeyaa Laascaanood waa la garaacay, ciidan bay qabsadeen, looga yimi, dad baa laga laayay, caruur baa laga xasuuqay, toddoba qof oo isku faamiliyaa ka dhintay, 20 baa ka dhintay. Maalin walba ma imanaysid iyo waxaan ka joojiya. Dowladda weliba deelkan dowladda ku fadhiyo joojiya. Nimankaa Dhulbahante deegaanada lagaga duuli maayo. Hadday soo duulaan, soo duulaan, laakiin Somaliland Dhulbahante ku duuli mayso, Haba Jeclina ku duuli mayso, Garxajina ku duuli maayo. Waa go'aan.
Hadal ninkaas wuu maqlaa markaa anigu hadalkaa lahaa.
Annagu deegaanka Habar Jecel lagaga duuli maayo Dhulbahante haddii Maraykanku yimaado weligeed. Habar Yoonisna lagaga duuli maayo. Habar Yoonis ma waxna TikToka fadhiya ee uraya.
Laba oran, laba oran ahan caynbe.
Waa adal gaabo ee ogey xabaddu waxay tii og. Anagu Dhulbahante wixii dhacay dhacay la kala calaf qaad. Inaanu maxaabiistaanu hayna la sii daayo, kuwa xitaa laga soo daayo, muslimnimo baanu doonaynaa. Wixii dhacay laga heshiiyo, wixii dhigayna loo ciqaabo. Taasaanu u jeednaa, kitaab lagu kala sooco. Ta kale, Somaliland waxba hayso walwaalina, halkii Laascaanood mutum bay maraysa. Haddii Laascaanood Xamar raacdana, Xamar baa la raacaya. Hadday Somaliland soo raacdana, Somaliland baa lahaanaya. Laascaanood waa Somaliland, intay ka goda Xamar qaban mayso. Laakiin wax kulle kibaa yimi, waxana waa lagala hadlayaa. Laakiin Xamar Somaliland Caynaba, Burco iyo Laascaanood kala go'i maayaan. Afka Soomaaliga iyo saxaba waxaa laga hadlaa waanta Burco iyo Laascaanood dhexaysa. See markaa u kala go'aan? Burco iyo Laascaanood kala go'i maayaan. Sidaa Hargeysiya Boorama u kala go'aynin baanay Burco iyo Laascaanoodna u kala go'ayn. Haddii Burco hadday Laascaanood meel qabatana, Burco way raacaysa. Haddii Burco meel qabatana, Laascaanood way raacaysa. Wata ma kala hadhayno. Ninkii ku tashanayo Dhulbahante iyo dadka xaggaa wixii Burcaha ka xigaa iyo Harti laysku yidhaa iyo Harti way isku naf, meel bay wada marayaan. Marka waxaa idiin sheegayaa, nima yahow, hadalkeenna inuu hagaajiya oo hadal xasilooni iyo amni iyo alla kabaq ku jiro ka dhiga. Ha noqonina hadal xanaf iyo dembile. Dhulbahante lagu duuli maayo. Iminka anuu dhawaan baa Lascanood tegaya, annagoo weliba reer Dahiraa tegayna si aan maxaabiista ugala hadalno.
Mee anigu daale reerkaad ka qabtaa adigu fahansana ku
Wallaahi runtaan kuu sheegayaa, guddi reer Daahiraa la qorshaynayaa oo Dhulbahante.
Waxaniyo laga qabanayo qofka laga simay
Daa u daade ninka hadalkiisa u daa.
hal mu yaqaana inaad hal ma garanayo.
U daade ninka hadalkiisa u daa.
Anigu ma ihi waxaad doonaysid, kuma garanayo. Wariyaas gaare. Waanu tegaynaa, waxaanu leenahay Somaliland waa ka adkaateen, annagu dagaal manaan gelin, habakale ayaanu nahay Somaliland.
Adeer, magaceeda ku hadli maysa, Somaliland ma matashadeeda
Maxaabiista noo soo daaya.
qalina meesha.
Waryaa muud galde, ninka ka gal muud.
Muu naga gal waxaan naga
Qolka siciid ciyaarta qolka daa.
waanu tegaynaa.
Ninkan waa nin weyn oo odaya oo ixtiraama, ciyaarta ka daa qolka.
Saamaan moodayn, laakiin ninkan waa nin iska walaaqdee. Anagu Dhulbahante waanu u tegaynaa, ehelkaygii baa jooga, isku dad baanu nahay. Dhulbahante waa lagu gafay, wixii laga dilay magdhowgoodii bay ku leeyihiin. Wallaahi wixii laga dilayba dad baa qaba, waa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay magdhow baa lagu leeyahay, waa loo magdhabayaa, magdhowgoodii baa la bixinaya. Kii guri laga dumiye, kii qof laga dilay, waxa weeye dhagar meel taala oo laynagu leeyahay, waa loo gudayaa. Maxaabiistayadana waanu soo daysana annagoo reera, waxba nagabagela wadho give a shit. Annagoo Daahir Faaraxa baa soo daynayna kuwayaga iyo kuwa kale.
Kuweenuna waa ka kac.
Waanu soo daynaynaa kuwana waa ka kac, kuwooda saa la dhigaya waa la baxsinaya, kuwoodana waanu soo daynaynaa. Wallahi waa sidaa, dhibaato mar laga qaadi maayade.
Ninkan naga qabanayo.
Kaa qaban mayna aamu.
Waa la laayay, madaafiic baa lala dhacay. Aragweynana wixii waaba aargoosanay, madaafiic baa lala dhacay, waa la laayay laba.
Dambe kaaga baxna qolka dambe, kaaga waalanaya qolka haysta.
Oo dadkan hiidku gaadhay fadhiisi.
Argal adigu harti harti.
Aamusiinaade.
Anu waxaan yaadhe adigu kula hadli maayo, naga tag saqraan saqraan kale waan yaadhe qolka baa kaaga baxaya.
Gocayso.
Siciidow, qolka Siciidow, adigu marka hadlayso waxaa doonta waad ka ridaysaay ninka madeysa.
Macquul ma aha wax lagu hadlay.
Iga aamusii miyaan weliga.
Uu doontay oo isagu duqeeyey oo Habar Jeclo doontay.
Soo dhig, way buuxdaa, soo dhig, wuu kuu jawaabaya, soo dhig, way buuxdaa.
Waxa kale oo ku darsanaya waxa weeye, anagu waxaan u hadlayaa Somaliland. Haddaanu nahay reer Isxaaq, reerkaa waanu ku gefnay. Kii madaafiicda amray wuxuu ahaa madaxweynihii. Dhagar bay u galeen, magdhowgoodii waa la bixinayaa, waanu soo dayaynaa maxaabiista, kuwa laga haya muslimiintana waa la sii daynayaa, waa la heshiinayaa. Halkay Laascanood martay.
Ka dhig, ka dhig, ka dhacdo, ka dhacdo.
Halkay Laascanood martay.
Ha ha ha.
Ka dhacdo.
Waa ku socdaa soo maaha?
Maya, maya, ku socon mayso, ku socon mayso. Siciid baa le. Siciid wuxuu leeyahay waayo dani kani wuxuu muu hadal afkii wuxuu ku hadlay kiini buu ku hadlay, markaa Siciid baa leh.
Horta aad baan Argal muus Siciid waa kaa maqli doonta codkiisa iminka.
Siciid waayo.
Waxa weeye horta.
Ma labaa isku ugaas, labaa isku xejisay.
Aad baalgal muud maastiga.
Dee labada reer daarka idinka suntaday, anaga nooma hadale, idinku ida hadlay.
Horta soo salaam waan idin siinayaa. Horta dagaalkaas ay sheegaantu gashay iyaga ayaa matalaya. Haddee mag noqotana waxa fiican inuu dee Dahabshiil ka bixiyo magta. Magac Somaliland ku hadli maayaan, laa jeegaan walaa Habar Jeclo ku hadli karaysa walaa cid kale ku hadli karaysa. Manaka noo tala, anaka dalka ka talina.